Xilli muddooyinkii u dambeeyeyba dowlad goboleedka Soomaaliyeed ay sheegeen inay xoogga saareen dhismaha maamul samaynta degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa shacabka degmada Hobyo ay cabasho ka muujiyeen maamul la-aan halkaasi ka jirta, iyadoo haatan uu waqtigiisu dhammaaday maamulka halkaasi ka arrimiya. Sidoo kalena bulshadu ay dalbanayaan in loo sameeyo maamul haga arrimaha caafimaadka iyo bulshada, taas ay sheegeen bulshada degmadaasi inay dhibaatooyin ku qabaan. Qaar ka mid ah xubnaha ururada haweenka iyo dhalinyarada degmadaasi oo la hadlay warbaahintuna waxa ay sheegeen in aan waxba hagaagi karin haddii aan la helin maamul hagaagsan oo ka shaqeeya degmada Hobyo. Waxaayna ka codsadeen madaxweynaha dowladda Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dib Galmudug in la dedejiyo dhismaha maamul samaynta degmada Hobyo oo ay sheegeen in baahi weyn loo qabo.
Kamida hooyooyinka ku nool degmada Hobyo, waxaan ka cabanayaa saakay in magaaladii Hobyo aan ka weyna wax daawo haba yaraatee. Gabar baa ii foolatay, mulusadii xaafadeedii baan kasoo toosiyey. Xaafadii haddaan kasoo toosiyo, magaaladii aan imid isbitaalkii wax dawaa waa ka waayay, wax caawina waa ka waayay. Awalba inaan caawin usoo doonto ayaan rabay. Hadda waxaan rabnaa wixiina danaynaya magaalada Hobyo danaynaya inay naga soo gaaraan. Caafimaad darro ayaa ka jirta. Umulisadii wax ay wax ku qabata way weyse. Inaan dawadii kasoo gadanay suuqa Hobyood. Waa inaad ogaatiin haddaad wax noo qabanaysiin ummadda Soomaaliyeed wixii wax u qaban jiray.
Magaalada waxaa ka jirta calqabado tiro badan oo markii la fiiriyo aysan nala qabin. Waxaa ka dhacda magaalada Hobyo inaysan maanta isbitaal lahayn lagu hirto sidii la sheegaba inaysan lahayn, oo maanta haddaad tagtid aad xabad kaniiniya ka helin. Dadkii deegaanka ahay oo magaalada daafada deganaa ama reer baadiyaha, qofkii ka dhaawacma ama qofkii wax ugu yimaadaan magaalada ula soo cararayaan, haddana aysan isbitaalka iyo xiran wax jooga la arkinba ay imaanayaan. Waxaan ka cabanaynaa oo cabashada ugu badan aniga aa ka dhiibaya waa isbitaalka. Meeshu haddaysan isbitaal lahayn, caafimaad lahayn, dad bulshada joogtaana kuma noolaa karto, nololna ma taalo. Waxaan kaloo ka cabanayaa biyaha. Marka waxaan ka codsanayaa daneeyaasha iyo dhammaan dowladda ugu horeysa, dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya ra-iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo dowladda Galmudug iyo wasiirada loo xilsaaray caafimaadka kuna dhaartay inay bulshada wax u qabtaan. Waxaan leeyahay deegaamadiina waa dayacdeen. Hobyo waa meesha ugu dhaqaalaha roon Galmudug ay usoo jeedo, indhahana ay ku haysto. Haddii aad ka seexateenna meel kale wax u qaban maysaan, magaalo kalena wax u qaban maysaan. Hobyo dadka ku nool waxaa haysata dacdarre aad u weyn, waxaa haysata biyo la-aan. Bulshada waxay ku nooshahay biyo, 75% dadku waxay ku nool yihiin biyo, 25ta kale qodultiriirka kalaa lagu noolyahay. Biyihiina ma haystaan, biyo iska go'aya oo haddayba go-aanba ay yimaadaanna aysan dadkii wada cabi karin. Dadka masaakiinta maatada ama wada cabi karaan. Halkii furubinto $5 baa laga bixiya, caalamkana kama dhicin biyo $5 laga bixiyo. Qofkii marka masaakiinka ahaa oo aaba heli karinba laga yaaba bishiiba inuusan $10 heli karin, biyo ma xiro karo mana cabi karo. Saas darteed waxay imaatay inay cabaan biyo ceel laga soo dhaamiyey oo wasaq ah.
Maamulkeeda Hobyo in laga jiifo. Marka annaga cabashada ugu badan oo aan rabno haddaan dhalinyar nahay, dhalinyarada magaalada nahay, in maamul naloo sameeyo, maamul wada ogola oo lagu heshiisan yahay in naloo sameeyo. Markii maamulkaas uu yimaado kadib aa cabasho bixsan karnaa oon dhihi karnaa waxaasaa naga dhiman, haddii caafimaad noqoto, hadday noqoto biyo, hadday noqoto bulshada deegaanka in wax loo qabto. Dad masaakiina iska jooga, haddaad damacdid maanta inaa wax dadka masaakiinta ahaa oo magaalada deganaa oo aan waxba haysanin inaa u adeegto aad damacdid, meel aa wax ka martid ma haysatid.
Xaafadaha waxaa uga raadinaa qoltiyoona uga raadinaa dad miskiin aan shaqaysan karin, camoolo ah, naag miskiina garoob ah oo ilmaheedii meel la tugsatay weysay oo qof uusan u dul taagnayn, qof uusan waxba siinayn baa iska joog. Waxay ka dhinteen xataa maamulkii magaalada joogay. Hay'adaha maalin kasta yimaad waxay keenayaan wax cawinahay keenayaan, kaararay keenayaan. Dadka laga tixgelin maayo, meel loo dhiga ma naqaano, meel lagu shubo ma naqaano, wax lagu qabto ma naqaano. Dad bulsho wax looguma qabto, qof bugta wax looguma qabto, deegaan wax nooguma qabto. Waa ku baaba'nay, waa ku baaba'nay. Hobyo hiilay rabtaa.
Aniga oo ka
Hadalkan ka soo baxay bulshada degmada Hobyo ayaa imaanaya xilli muddooyinkii u dambeeyaba xaalado bini'aadanimo oo la xiriira arrimaha bulshada ay ka cabanayeen bulshada degmadaasi, taasoo intooda badan ah mid salka ku haysa in la helo wax ka qabasho iyo maamulka arrimiya degmadaasi. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Gaalkacyo.